Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ciidankii muslimiinta ee 50-ka nin ahaa oo uu rasuulka sallallahu calayhi wasallam u xil saaray in ay dhabarjabinta ka ilaaliyaan, waxaa saddex jeer weerar ku soo qaaday ciidankii fardooleyda gaalada ee Khaalid madaxda u ahaa, uuna la socdo Abilcaamir Alfaasiq. Hase yeeshee saddexdii jeerba si xun ayaa loo waabiyey. Sidoo kale ciidan weynihii gaalada oo gaarayay 3000 dabada ayuu jeediyey, calankoodiina sidii loo dilay 10kii nin ee reer Bani Cabdidaar iyo addoonkoodii Sawaab dhulka ayuu yaalaa. Qof dambe oo kor u qaadana ama u dhowaadana waa la waayey. Goobtiina waxaa qabsaday ciidankii muslimiinta ee 700 ahaa. Waxaana yimid Ilaahay nasrigiisii iyo gargaarkiisii uu u yaboohay ciidankii muslimiinta ee u gargaarayay diintiisa. Ciidankii gaaladana baqtin iyo carar ayuu dhabarka jeediyey. Haweenkii la socdayna cararkii ay carareen maryihii ayay xeeteen ilaa ay dhudhumadoodii ka muuqdeen, oo raggii asxaabta ahaa ayaa la yaabeen. Halkaas waxaad ka garanaysaa sida ay haweenkii waqtigaa joogay gaalaba ha ahaadaana u xishoon jireen. Laakiin maanta iska daa kuwa aan diinta lahayn ee xayawaanka ka hoos maraye, in badan oo islaamnimo sheeganaysa ayaa xishoodkii geed ku soo wartay, iyaga oo arrinkaas moodaya ilbaxnimo una haysta in gabadhii xishoota oo dhowrsata aysan ilbaxad ahayn. Xaaladdu markii ay halkaas marayso oo ciidankii muslimiinta uu goobtii la wareegay, qaniimadii iyo xoolihii gaaladana ay ururinayaan, ayaa 50kii nin oo gumaadda ahaa oo rasuulku sallallahu calayhi wasallam sidii la ogaa ula dardaarmay kuna adkeeyey in aysan meeshooda kasoo dhaqaaqin haddii ay muslimiinta guul helaan iyo haddii kaleba, ayaa markii ay arkeen in ciidankii muslimiinta guulaystay oo qaniimadii gaalada la uruurinayo, waxaa qaarkood ka xoog badiyey adduunye jacayl. Markaas ayay ku dhaheen qaarkii kale, war qaniimada qaniimada, raggeennii baa guulaystay ee maxaad sugaysaan? Waxaa markaa la hadlay ninkii 50-ka nin madaxda u ahaa ee la odhan jiray Cabdulaahi binu Jubayr, oo xasuusiyey dardaarankii rasuulka sallallahu calayhi wasallam, kuna yidhi, war ma hilmaamteen wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam idin yidhi? Hase ahaatee laabi meel u caddahay meel ka Madoobe, arrinkaas waxba dhag umaysan jalaq siinin. Waxaana yaacay 40 nin. Goobtii waxaa ku haray 10 nin oo uu ku jiro Cabdulaahi binu Jubayr, oo iyagu amarkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam sidii uu ahaa u fuliyey. Waxaa markaa weerar ku soo qaaday Khaalid binulwaliid oo watay ciidankii fardoolayda gaalada, markaa ka horna ay saddex jeer oo hore waabiyeen. Wuxuu Khaalid laayay 10kii nin. Markaas ayaa ciidankii gaalada oo awal jabay wuxuu ogaaday in xaaladii isbeddeshay, dib buuna u soo laabtay. Calankoodii oo muddaba ciidda iska yaalayna waxaa qaaday haween la odhan jiray Camra bintu Calqama oo ka mid ahayd 15kii haween ee la socday ciidanka gaalada. Ciidankoodii oo dhan wuxuu ku soo ururay meeshii calankooda ka muuqday, muslimiintiina horay iyo gadaal ayay ka hareereeyeen. Ciidankii muslimiinta markay arrintaasi ku dhacday ayay wareereen oo meel looga yimid garan waayeen, waxayna u qaybsameen wax buurtii fuula, wax carara oo magaaladii afka saara, iyo wax ciidankii gaalada dhex gala oo kala garan waayey gaaladii iyo muslimiintii ilaa ay iyaga laftoodii islaayeen. Ninkii la odhan jiray Xudayfa binulyamaam ayaa arkay aabihiis Yamaama oo muslimiinta ka mid ahaa oo muslimiin kala dilayso, markaasuu qayliyey oo yidhi, addoommadii Ilaahayow waa aabbahay aabbahay. Hase yeeshee cidi ma aysan maqal, wayna ku sii wadeen ilaa ay ka dileen. Markaas ayuu Abuu Xudayfa yidhi, Allaha idiin dambi dhaafo. Waxay muslimiintii jahawareerkaas ku jiraanba waxay arrintii sii kharaaraatay.
Markii ay maqleen qaylo odhanaysa Maxamed waa la dilay. Markaas ayaa niyad jab ku dhacay ilaa ay raggii qaarkood dagaalkii joojiyeen, ragna dhabarka sii duween. Allana isagoo ka hadlaya raggaas cararay ee dhabar ka jeediyey, waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. Kuwa idinka mid ah ee jeestay maalinkii ay labada ciidan kulmeen, waxaa simbixiriyey shaydaan waxay kasbadeen qaarkiisa sababteed. Allase waa uu iska cafiyey, wuxuuna ahaaday Alla mid dhaafa oo dulqaad badan. Laakiin dadku isku mid ma ahane, rag baa wacdaro muujiyey, sida Anas binu Nadar oo soo maray rag meel iska jooga. Markaas ayuu ku yidhi, maxaad sugaysaan? Waxay dhaheen, rasuulkii Alle waa la dilay. Wuxuu yidhi, maxaad nolol ku falaysaan gadaashiisa? War soo baxa oo ku dhinta. Wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku dhintay, wuuna sii dhaafay isagoo leh, Allahayow, waxaan kaaga cudur daaranayaa waxa ay sameeyeen kuwan oo ula jeedo muslimiinta, waxa aana kaaga bari noqonayaa waxa ay sameeyeen kuwaas oo ula jeeda gaalada. Wuxuu la kulmay Sacad bin Mucaad. Markaas ayuu Sacad yidhi, xaggee u socotaa? Wuxuu Anas yidhi, jannada carafteedii ayaan Uxud sokadeeda ka helay. Intaa kadib Anas ciidankii gaalada ayuu ku dhex dhacay, aad ayuuna u dagaalamay ilaa uu aakhirkii ka shahiiday. Markii uu dagaalka dhammaadayna cid garata ayaa la waayey, ilaa markii dambe ay walaashiis ku aqoonsatay farihiisii. Waxaana jirkiisa ku yaalay dhowr iyo 80 nabar oo isugu jira waran, seef iyo fallaar. Waxaana sida la wariyo sababtiisa kusoo degtay aayaddan. Qaala tacaala: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Sidoo kale Thaabit binu Daxdaax wuxuu u dhawaaqay Ansaar oo ku yidhi, Ansaaray, haddii Maxamed la dilay, Allaah ayaa nool oo aan dhiman, ee u dagaalama diintiina, Allana waa idiin gargaarayaaye. Koox Ansaar ah ayaa markaa isagii raacday oo la dagaal gashay ilaa isagii iyo iyagiiba laga laayay. Sidoo kale nin muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa soo maray nin Ansaar ah oo dhiiggiisa ku dhex galgalanaya oo naf yari ku jirto. Markaas ayaa kii muhaajirka ahaa ku yidhi, hebelow, Maxamed sallallahu calayhi wasallam waa la dilay, waa gaaray xaqii, ee u dagaalama diintiina. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya dhaawaca muslimiinta soo gaaray iyo in uusan keligood gaar ku ahayn, uuna doonayo rag shuhada ah oo jidkiisa ku dhinta, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo xusuusinaya mu'miniinta in Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam yahay rasuul ka mid ah rusushii, uuna dhimanaya sidii rusushii ka horreysayba ay u dhinteen, haddii uu dhintana aan loo baahnayn in la gaaloobo, waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: Qaala tacaala: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Dhinacii rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa ku haray 9 nin.
7 Ansaar ah iyo 2 Muhaajiriin ah. Waxaana isku hareereeyey fardooleydii ciidankii gaalada. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dagaalyahanimadiisii iyo geesinimadiisii ayuu muujiyey, wuxuuna sameeyey isagoo sidaa loo hareereeyey oo cadowgii gaalada ku soo aruurtay ayuu u dhawaaqay muslimiintii, isaga oo og in gaalada hadalkiisu ay maqlayso inta aysan muslimiintu maqlin. Wuxuuna yidhi: Addoommadii Allow kaalaya, rasuulkii Alle ayaan ahaye. Allana isagoo arrintaas tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Gaaladii ayaa markaa maqashay oo si fiican u soo ururtay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa aad u difaacay sagaalkii nin, waxayna rasuulku sallallahu calayhi wasallam u noqdeen gaashaan oo leeb iyo waran kasta oo lagu soo tuuro iyaga ayaa isku dhigayay. Kii gacan ola yimaadana rasuulka sallallahu calayhi wasallam way ka difaacayeen. Ciidankii gaalada si kasta inta ay yeeleen ayay u tegi kari waayeen rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Sagaalkii nin sidii ninba mar u shahiidayey, waxaa ugu dambeyntii ku soo haray labadii nin oo muhaajiriinta ahaa ee la kala oran jiray Dalxa binu Cubaydillaah iyo Sacad binu Abi Waqaas. Waqtigaasna wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii ugu dhibka badnaa noloshii rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxayna ahayd fursaddii ugu dhoweyd gaalada in ay rasuulka sallallahu calayhi wasallam dilaan, waxayna u geysteen dhaawacyo dardaran. Waxaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhagaxaan kusoo tuuray nin ciidanka gaalada ka mid ahaa oo la oran jiray Cutba binu Abi Waqaas oo la dhashay Sacad binu Abi Waqaas oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam difaacayay. Dhagaxaantii qaar ka mid ah ayaa rasuulka ku dhacay oo ka jebiyey foolka hoose ee midig, bishinta hoosena ka jeexay. Sidoo kale nin kale oo gaalada ka mid ahaa lana oran jiray Cabdulaahi binu Shihaab wuxuu isna rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka dhaawacay wejiga. Wiil reer Faaris ahaa oo la oran jiray Cabdulaahi ibnu Qum ah ayaa isna sidoo kale rasuulka sallallahu calayhi wasallam seef daran qoorta ooga dhuftay, hase yeeshee Ilaahay oo ka badbaadiyey iyo rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo laba cambuur bireed iyo koofi bir ah qabay, seeftaasi gudaha umaysan gudbin. Inkastoo rasuulku sallallahu calayhi wasallam muddo bil ka badan uu ka sheekeyn jiray dhaawacaas. Sidoo kale ninkaasi wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dhuftay seeftii hore mid ka daran oo koofiyad bireedkiisii dhaaftay ilaa ay birihii rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka galeen madaxa. Wuxuuna yidhi markuu seeftaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dhuftay, qaado ina qum'a ayaan ahee. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi isagoo dhiigga iska tiraya, Alle ku hooji. Dabadeedna waxaa ninkaas ku dhacay habaarkii nebiga sallallahu calayhi wasallam oo si xun ayuu u dhintay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam sidoo kale wuxuu yidhi, siday u liibaanayaan dad dilaacshay wejiga nebigooda oo jebiyey foolashii isagoo xagga Alle ugu yeeraya. Alle ayaa markaa aayaddan soo dejiyey. Laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Muddo kadibna wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, Rabbiyow qoomkayga u dhaaf, waxba ma ogee. Gaaladii Quraysheed waxay aad ugu dadaaleen maalinkaas in ay rasuulka sallallahu calayhi wasallam dilaan. Waxa ay la hareen oo dagaal ahaana ma jirin, si kastana way u dagaalameen, hub kasta ooy heli karaanna way ku tuureen rasuulka sallallahu calayhi wasallam.
Sida seef, waran, fallaar, dhagax iyo wixii la mid ah. Laakiin Alla dila ayaa dhinta. Waxaa Alle rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam ku ilaaliyey sagaalkii nin oo toddoba ka mid ah ku shahiiday. Labadii nin ee soo hartay, Dalxa iyo Sacad, oo ahaa niman aad dagaalka iyo shiishkaba ugu dheereeya, waxa ay u beerdhigeen ciidan tiro badan oo doonayay in ay Nebiga sallallahu calayhi wasallam dilaan. Waxay labadan nin isu dhigayeen ama ka celinayeen nabar kasta oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku socda, ilaa ay Dalxa gacantiisii ka qalashay siduu nabar walba ugu dhigayay. Waxaa Dalxa ku dhacay dhowr iyo 30 nabar. Sidoo kale Tirmidi wuxuu wariyey in rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo Dalxa ka waramaya uu yidhi: qofkii eegaya shahiid dhulka korkiisa socdo ha eega Dalxa binu Cubaydillaah. Abuubakarna markuu xasuusta maalinka Uxud wuxuu oran jiray: maalinkaas oo dhan waxaa iska lahaa Dalxa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo guubaabinaya Sacad wuxuu yidhi: Sacadow gan, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee. Allah wuxuu soo dejiyey nasrigiisii, waxayna Bukhaari iyo Muslim wariyeen in Sacad yidhi: waxa aan arkay maalinkii Uxud laba nin oo malag ah oo difaacaya rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam. Waxay qabeen dhar cadcad, waxayna ahaayeen dagaalyahano aanan horay iyo gadaal midna u arag. Riwaayad kale waxay sheegtay in ay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil. Waxaa sidoo kale nasrigii Allah ka mid ahaa in uu Alle ku dejiyey rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabta deganaansho iyo xasilooni, kana saaray quluubtoodii baqdintii ilaa ay mararka qaarkood ka lulmoonayeen. Wuxuuna Bukhaari ka wariyey Abuu Dalxa al Ansaari inuu yidhi: waxaan ka mid ahaa kuwii ay lulmada qabatay maalinkii Uxud ilaa ay marar seeftaydii gacantaydii ka dhacday. Alle subxaanahu wa tacaala asagoo arrinkaa tilmaamayana waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Muddo yar kadib asxaabtii qaar ka mid ah waxay arkeen rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markaas ayay hal mar ku soo firxadeen. Qofkii ugu horreeyey oo u yimaado wuxuu ahaa Abuubakar Sidiiq. Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey in Caaisha ay tidhi: Abuubakar wuxuu yidhi, maalinkii Uxud markii ay dadkii oo muslimiinta dhan yaaceen, qofkii ugu horreeyey ee nebiga sallallahu calayhi wasallam u soo laabtay ayaan ahaa. Markaas ayaan arkay nin hortiisa ka dagaalamaya oo difaacaya. Markaas ayaan idhi, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee noqo ama ahaw Abuu Dalxa. Waxaa markaa iga daba yimid Abuu Cubayda ibnuljaraax. Markii aan nebiga sallallahu calayhi wasallam u tagnayna waaba Dalxa oo nebiga sallallahu calayhi wasallam hortiisa ku dhacay. Markaas ayaa nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhi, qaada walaalkiin, way u waajibtay janno. Waxaa damcay in aan nebiga sallallahu calayhi wasallam ka siiba birihii madaxa ka galay. Abuu Cubayda ayaa markaa yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay, maad ii daysid Abuubakar? Markaas ayaan u daayay. Ilkihiisii ayuu intuu ku qabtay soo dhiraandhiriyey.
Si aysan Nebiga sallallahu calayhi wasallam u xanuunjinin. Markuu bannaanka keenay uu birihii u soo bixiyeyne, foolkiisii ayaa soo raacay. Waxaan damcay markaa in aan tii ama birtii kale ka soo bixiyo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Markaas ayuu yidhi, "Ilaah baan kugu dhaarshay Abuubakar, maad ii daysid?" Kadib sidii oo kale ayuu u dhiraandhiriyey, markuu soo saarayna foolkiisii kale ayaa soo raacay. Dabadeed waxaan u tagnay Dalxa si aan u daaweyno, isagoo ay ku taallo dhowr iyo toban seefo. Intaa kadib asxaabtii ayaa meeshii ku soo ururtay, gaaladiina waa ku soo ururtay. Aad ayayna muslimiinta cidhiidhi u geliyeen ilaa uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dhacay bohol uu Abucaamir Alfaasiq qoday oo uu lowga ka murgacday, waana laga soo bixiyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam bohoshii. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam fallaaruhu dhinac walba ayay uga imaanayeen, Allana dhinac ayuu ka marinayay, waana ka indhasaabay in badan oo gaalada ka mid ahayd, sida Cabdulaahi ibnu Shibaab oo odhanayay, "Itusiya Maxamed, badbaado uma sugnaanine," isaga oo agtiisa maraya oo hadba dhinac u dhaafaya. Ninka la yidhaahda Safwaan binu Umaya sidoo kale wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartaya ma aanan arag nebiga, waxaana ku dhaaranayaa in uu mamnuuc naga yahay, annaga oo afar nin ah ayaana ku soo ballannay in aan dilno, mana aanan arag ama gaarin." Dagaalkii mar labaad ayuu si daran uga dhacay meeshii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam joogay. Gaaladana wuxuu hadafkooda ahaa in ay dilaan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, iyagoo dadaal dheeraad ah ku bixinaya dilitaankiisa. Hase ahaatee asxaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa agtiisa ku soo ururtay oo ahaa askar Ilaahay oo ninkiiba koox u dhigma, ayaa fara kulul tusay gaaladii. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam aad u difaacay, dadaal iyo raganimona muujiyey. Ninka la yidhaahda Abudalxa al Ansaari wuxuu taagnaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hortiisa, wuxuuna ka ilaalinayay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo isu dhigayay fallaaraha gaalada. Wuxuuna ahaa nin waxganida aad ugu fiican, maalinkaana waxaa ka jabay laba qaanso. Sidoo kale Abudujaana wuxuu isna taagnaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hortiisa, dhabarkuuna u dhigayay fallaaraha gaalada. Waxaana la yidhi, leebabka oo dhabarkiisa ku dhacaya ayuusan isdhaqaajinaynin. Sacad bin Abi Waqaas sidoo kale wuxuu ku dadaalayay in uu dilo walaalkiis Cutba bin Abi Waqaas oo ahaa ninkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka jabiyey foolka. Waxaa hase yeeshee Cutba ceyrsaday oo Xaadhib ibnu Abi Baltaca oo ka furtay faraskii iyo seeftiiba. Sahal binu Xunayf wuxuu isagana sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la galay baycatulmowt. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa ku dhacay maalinkaas 20 nabar ama in ka badan. Maalik ibnu Sinaan oo ahaa Abi Saciid al Khudri aabihiis ayaa isna maalinkaa wacdaro muujiyey. Wuxuu soo nuugay dhiiggii fadhiistay wejigii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee nabarku ku dhacay. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, "Iska tuf." Hase yeeshee wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, weligay tufi maayo." Kadib dagaalkii buu horay u sii galay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, "Qofkii doonaya inuu fiirsho nin ahluljanno ah ha fiirsho ninkaas." Dabadeed Maalik goobtii ayuu ku shahiiday. Sidoo kale Qataada ibnu Nucmaan isha ayaa nabar ooga dhacay, markaasuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid, Rasuulkuna gacanta ayuu ka mariyey, wayna u raysatay. Waxaa iyaguna dagaalka qayb weyn ka qaatay qaar ka mid ahaa gabdhihii muslimaadka oo gadaal ka yimid, sida gabadhii la odhan jiray Ummu Cumaara Nusayba bintu Kacab oo u banbaxday ninkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam seefaha ku dhuftay Ibnu Qum'a, waxayna ku garaacday dhowr seefood, laakiin dhaawac weyn ma gaarin, maxaa yeelay laba cambuur bireed ayuu isku dulqabay.
Isaguna hal seef ayuu qoorta ooga dhuftay. Kadibna Ummu Cumaara way sii dagaalantay, waxaana korkeeda ku dhacay 12 nabar. Ninkii ahaa Muscab ibnu Cumayr wuxuu waday calankii muslimiinta. Wuxuu maalinkaas dagaalamay dagaal aad u xeel dheer, ilaa bilowgii dagaalkana calanka muslimiinta gacanta ayuu ugu jiray. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee rasuulka sallallahu calayhi wasallam kusoo laabtay, kadib qayb weyn ka qaatay difaacidii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Ugu dambeyntii waxaa Muscab laga gooyay gacantii midig ee uu calanka ku waday. Markaas ayuu gacantii bidix ku qabsaday oo sii dagaalamay ilaa gacantii bidixna laga gooyey. Kadib wuxuu calankii ku qabsaday xabadka iyo qoorta ilaa uu aakhirkii halkaas ku shahiiday oo waxaa dilay Ibnu Qum'a. Markii uu dilay ayuu wuxuu u maleeyey rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markaas ayuu gaaladii ku dhex dhacay oo qayliyey, yirina, Maxamed waan dilay. Warkaa beenta ah ayaa ku dhex faafay gaaladii iyo muslimiinta kale ee aan rasuulka sallallahu calayhi wasallam la joogin. Gaaladii markii ay hadalkaas maqleen way farxeen, iyaga oo malaynaya in ay nebiga sallallahu calayhi wasallam dileen oo ay ujeedadoodii gaareen. Markii Muscab la dilay, wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam calankii muslimiinta u dhiibay Cali binu Abi Daalib. Cali aad ayuu u dagaalamay, isaga iyo asxaabtii kale ee rasuulka sallallahu calayhi wasallam agtiisa joogtay, ilaa ay markii dambe rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii jid bannaysteen. Kacab ibnu Maalik oo asxaabta ka mid ahaa uuna gaaray warkii beenta ahaa ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam arkay. Markaas ayuu aad u dhawaaqay oo yidhi, Muslimiinay bishaaraysta, waa kan rasuulkii Alleh. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa markaa u tilmaamay in uu aamuso si aan gaalada u ogaan meesha uu rasuulka sallallahu calayhi wasallam joogo. Hase yeeshee qayladii waxay gaartay gaaladii iyo muslimiintiiba. Markaas ayaa in badan oo muslimiin ahi ku soo ururtay meeshii, gaaladiina waxa ay kordhiyeen weerarkoodii. Ninka la yidhaahdo Cusmaan binu Cabdulaahi oo ka mid ahaa fardowleyda gaalada ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku soo baxay isaga oo leh badbaado kuuma sugnaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa la dagaalamay, laakiin waxaa kaga hormaray oo ninkaas dilay Xaarith binu Suma. Waxaa isna soo orday ninka la yidhaahdo Cabdilaahi ibnu Jaabir oo isna fardowleyda gaalada ka mid ahaa, wuxuuna seef qoorta ooga dhaawacay Xaarith. Muslimiintii ayaa markaa qaaday Xaarith oo dhaawac ah, kadibna Abudujaana ayaa si degdeg ah seef qoorta ooga gooyay Cabdulaahi binu Jaabir. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii waxay xoog ku jiireen gaaladii, waxayna fuuleen buurtii. Waxaa markaa ka daba tegay rasuulka sallallahu calayhi wasallam nin ciidankii gaalada ka mid ahaa oo la oran jiray Ubaya ibnu Khalaf oo ka mid ahaa dadkii rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku dhibi jiray Maka, kuna yidhi maalin, Maxamed faras baan u naaxiyaa in aan kugu dilo. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay, anigaa ku dili doono haddii Alla idmo. Markuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka daba tegay ayuu yidhi, meeyey Maxamed, magangal kuuma sugnaanine. Rag asxaabta ka mid ahaa ayaa markaas yidhi, rasuulkii Allow, nin aan u saarno. Hase yeeshee rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, iska dhaafa, isagaana leeb ku dhuftay. Kadib Ubaya ciidankii gaalada ayuu ku laabtay isagoo dhaawac ah. Markaas ayuu Quraysh ku yidhi, Maxamed abaa i dilay. Waxay ku dhaheen, waad fuleeyowday, maxaa yeelay nabar weyni kuguma oolin. Markaas ayuu yidhi, markaan Maka joognay ayuu Maxamed yidhi aniga ayaa ku dili doonaa, wuuna i dilay. Dabadeedna Ubaya wuu dhintay. Markii uu laabtay ciidankii gaalada isagoo aan Maka gaarin, waana ninkii keli ahaa ee rasuulka sallallahu calayhi wasallam gacantiisa ku dilay.
Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisu markii ay buurtii fuuleen, waxaa iyaguna buurtii dhinac ka soo fuulay ciidan Qureysheed oo ay hogaaminayaan Abuu Sufyaan iyo Khaalid. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Allahayow, kuwaas awla uma ahaanin in ay naga kormaraan. Waxaa markaa la dagaalamay nimankaas Cumar bin Khadaab iyo koox la jirta ilaa ay buurtii ka dejiyeen. Kaas ayuuna ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee goobtii Uxud ka dhacay. Ciidankii gaalada waxa uu intaa kadib bilaabay in uu iska uruursanayo meeshii uu deganaa dagaalka ka hor. Dumarkii la socday iyo raggii qaar ka mid ahaana waxay ku mashquuleen in ay dhalanrog ku sameeyaan oo ay dooriyaan raggii shuhadada ahaa ee lagu laayay goobta, waxayna ka jarayeen sanka, dhagaha iyo xubnaha kale. Qaar shuhadadii ka mid ahna waxa ay kala baxeen beerka. Hinda bintu Cutba waxay beerka kala baxday Xamza, markaas qoorxir oga dhigatay, dhaga iyo sananna ay kasoo jaratay qaar ka mid ahaa raggii shuhadada ahaa. Dhinacii gabdhaha muslimaadka ahaa, sidii aan soo sheegnayba, qaar ka mid ahaa ayaa qayb libaax la ka qaatay dagaalka, waxayna badankoodii yimaadeen markuu dagaalku dhammaaday. Qaarkood waxay biyaha soo waraabinayeen ayna daaweynayeen dadkii dhaawaca ahaa sida Caaisha, Ummu Sulaym iyo Ummu Sulayd. Qaarkoodna way dagaalamayeen sida gabadhii la oran jiray Ummu Ayman oo iyadoo Madiine joogta ayay aragtay rag asxaabtii ka mid ah oo magaalada baqdin ku soo galay. Markaas ayay mid ka mid ah ku tidhi, waad soo baqday, war isii seeftaada. Kadibna waxay timid goobtii dagaalka, waxayna wax ka waraabinaysay dadkii dhaawac ahaa. Dhammaadkii dagaalka waxaa Ummu Ayman leeb ku soo tuuray nin la oran jiray Xibbaan bin Curqa. Markaas ayay dhacday iyada oo dhaawac ah, maradii ayaana ka feydantay. Qosol ayuu markaas cadowgaas Alle la dhacay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa markaas Sacad binu Abi Waqaas leeb u dhiibay oo ku yidhi, ku gan. Sacad ayaa leebkii ku ganay oo dhuunta bartankeeda kala helay. Markaas ayuu xabadka u dhacay, cawradiina ka faydantay. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku qoslay ilaa ay micyihiisii ka muuqdeen, wuxuuna yidhi, Sacad ayaa u gargaaray, Allahna wuu aqbalay ducadiisii. Kadib waxaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhiiggii ka dhaqay gabadhiisii Faaduma, waxaana biyaha ugu shushubayay Cali. Faadumo markii ay aragtay in biyaha aysan dhiigga joojinayn, ayay soo qaadatay caw yar oo inta ay gubtay meeshii saartay ilaa uu dhiiggii joogsaday. Maxamed binu Maslamana wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u keenay biyo macaan si uu u cabo. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtii tujiyey salaadii duhur isaga oo fadhiya. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qisadeennii maanta qaybteedii afaraad. Hana ka iloobin fiidiyowga inaad like saarta lana sheergaraysa asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. La soco qaybta xigta insha Allah. Wasalaamu calaykum.